Marka hore aad baan idinku hambalyeynaya gurigan cusub iyo xafiisyadan cusub haysateen maaliyaddu idin maalgelisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Soomaalida waxay tiraa huwaaguu kula baray tagaadooda. Ee qofku hadduu wasaaradda ka madax yahay ama dal dhan meeshii muujinaysa qaranka xilka u haysaa, waa inay ka muuqataa inay meel qaranti. Waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaynu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suuqa xidha qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Beeraha waajibaadka saaran waxa weeye: kow, dadka maanta adduunka dal waliba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo isagu kaydsado. Awal hore hub iyo nuclear baa lagu dagaalamaya, waxaa soo garab galay cuntada inaad haysato. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaya cunto aanad beeran karaya. Covid baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxa beeran dee way baktiyeen ama silic bay ku dhamaadeen oo cuntadii qaalib daydayayaa. Marka waxaynaan isku diidanen dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha lama raba, kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta oo laga saaray inay shaqaalo badan iyadoo beerahay gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Raygaa inu aada u garan. Waxaa laga rabaa qaranka oo dhan, gobollado dhan inaad ku hogaamiso inay wax badan soo saaraan. Marka hore inaad aqoon sheegto, marka dambe inaad ku hogaamiso, ku dhiirigeliso inay soo baxaan, mar saddexaadka waxa soo baxaya inaad u sheegto natiijadeedi waxa soo baxaya. Inuu taa xoogga saaro weeye. Labadii sano hore waxaan isku daynay inaynu dadka tusno pilot projects, beero tusaale ah, taariikh hore raacno oo ilaa 60kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaanu ka bilowda. Wax badan bay tartay. Dadka waxay arkeen wax la beero karo, way soo jeedsatay. Laakiin inuu dadki wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu baahana. Taa micnaheedu ma aha waxa sida imika inagu dhacda. Dhulkeenu xoola daaqeen buu u badan yahay. Markaa imika waxaa dhacday beeraha la doonaya, beeraha la abuuro, nin walba meel bu iska ootay, xooli baa laga oday beerihii, waxna lagama soo saarayo. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badnaan gudaheed waa in meesha wax laga soo saara. Haddii kaa dhow xidhashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa. Meeshan beer ma tahay? Ah, kale horaan laysa kusiye, maxaad soo saarta? Waxba, xoola daaqin wey. Maa dhulka in la xirto. Muran weyn baa ka dhex taagan xoola dhaqatadii iyo dadka dhulka oodanaya. Maaha beeraleyda. Dhulka dadka beeraa dhaqatadu way ka xoola dhaqatada way ka faa'idaa waxay soo saareen, bal baa ka soo go'a. Xataa hadduu beerta goosto, waxaa laga yaaba halkii la beeray inay xoolo badan ku baxaan jilaalkii, xun bay ka rifi waxaa ka soo hadhay beertii. Laakiin dhulka la xanibayaa daran. Laysankaa bixisa waa inaad dib u jeegaraysaa. Sanad ninkaan waxba soo saarin laysankiisa waxba kama jiraya. Ta kale, ninku intuu beerayo iyo in reserve aho uu ku fidi kara mooyaane, dee maha dhul Ilahay inuu xidho. Mas-uuliyadda koowaad ee idinka saara dhulka waxa weeye hogaaminta dalka wax soo saar, inaad ka ilaalisaan dhulka la xanimanayo. Dhibaato weyn baa dhex taagan beeraleydii iyo dadkii kale, oo ah in dadkii xoolaha daaqin lahaa meel ay xoolihii geeyaan ay laayihiin. Taa waan adkeynaya. Dalkana wax soo saarka iminka soo baxaa miyuu fiican yahay mise wuu hooseeya? Jawaabta u horeysa waxaa bixinaysa wasaaradda beeraha. Dhulkii wax weyn baa sanadka ka soo baxay, dabeetana waanu ila qiimeynayna markaa. Laakiin waxaa laga rabaa sanad walba inaad adigu tirahdo sanadkan halkaasu maraya, muxuu hoos ugu dhacay, muxuu kor u kacay? Jawaabahaasa ayaa laydinka rabaa. Dad badan badan oo aqoonaad haysataa, jaamacadu dad badan bay soo saaraan. Dhalinyaradu dee iminka nina la odhan maayo dalkiisa ugu baayacaya, waayo shahar iyo taagta waxay ku xiran tahay in horta wax soo saaro. Marka waxay diyaar yihiin baan qabaa dadka badankoodu inay iyagu wax yar oo quto daruuri ku shaqeeyaan. Markaa beeraha laba qodob imika laidinka sugayaado, maxaa kay dalka u ah? Research baanu sameynay guddidan, insha Allah wax badan bay ka tari doontaa dalka. Waxay inoo sheegi doonaa aqoonta beeraha oo nolosha kow ka ah, ciidda wax lagu kala beeri doono, siidhkeenna, tallaalkeenna, sida loo sameeya xooluhu calaf ay cunaan. Iminka xoolo guurguurayaa ma jiro.
Xoole waa inay degaan. Beeraha laga rabaa inay keento maxaa cunto u wanaagsan beeraha, noocyada siida kee loo beerayaa, waa mas-uuliyadda labaad. Awal hore haddii dadku cuntada ka doonay, xoolina waa la rabaa in loo beeray, ogaada oo ku dara. Dee waan ku bogodayna hawshaa qabateen, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddaynu dibadda wixii Somaliland ka baxsan oo eegno, maanta mandaqadaynu joognaa waa mandaqad xasarado badan ka socdaan. Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Somaliland waxaan leeyahay taladaa wanaagsan ee nabadda aynu walaashanayno, aynu dalkeenu horumarinayno, aynu xajisano. Doorasha inagu soo socota, marxalad doorashaynu gallay. Dadka waxaan kula talinaya oo ku dardaarayaa inay doorashadu noqoto mid wax inoo tarta, inay waxba ina yeelin, inay noqoto game qurux badan oo si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo horumarla loo gelaya, aanay noqonin mid colaad iyo isnac iyo kala fogaansho keenta. Taana qof waliba waxay ku xihan tahay siduu ka aaminsan yahay doorashada, inay doorashada waxtar tahay, inay waxwada qabsi tahay, inaan ahayd anaa wax doonaya iyo anaa meel ku cararaya. Taana dadka waxaa leeyahay nabadda hala ilaaliyo, doorashadana hala galo oo haloo diyaargaroobo, af iyo adibana hala dhowro, waayo markuu afka xumaado adinku yimaadaa. Markaa qofka cambaynaya cay ku heli maayo kursi iyo dad waxa xagtee, horumarin iyo wanaaga ka hadlo iyo wax dadka soo jiiday.